Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan asxaabay. Maanta waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkeenan looxa ama ciyaarta loo yaqaano Ouija, oo laga yaabo in intiina badan ay idin maqasheen. Xalqadeenna maanta ayaan ku faahfaahin doonaa ciyaartan. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa taariikhdeeda, waxaynaan eegi doonaa qawaaniinteeda iyo xeerarkeeda iyo qaabka loogu dul ciyaaro looxan dushiisa. Ee la soco ilaa dhammaadka muuqaalka, like na saar. Sidoo kale, intaynaan u gudagelin mawduuceena maanta, waxaan idinkaga mahad celinayaa 100,000 ee subscribe ee uu gaadhay channelkeena Ogaal Cusub. Idinka la'aantiinna waxba may qabsoomeen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Aynu galla mawduuceenna. Looxan lagu magacaabo Ouija waa loox ka caana adduunka oo dhan, waxayna aaminsan yihiin dadku in loo sameeyey in lagula xidhiidho caalamka inaga qarsoon, oo ah caalamka jinka iyo nafaa dadkii dhintay. Waxaana laga adeegsadaa looxan dowlado badan oo ka jira adduunka. Haddaynu eegno magaca ciyaartan oo ah Ouija, dadka qaar waxay leeyihiin waa kelmad ka soo jeeda faraacintii hore oo macnaheedu yahay nasiibkii wanaagsanaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin magaca Ouija waa magac ka kooban laba kelmadood oo isi saaran oo kasoo kala jeeda laba luqadood, luqadda Faransiiska iyo luqadda Jarmalka. Magaca intiisa hore ee ah Oui waxa uu ku yahay luqadda Faransiiska micnaha haa, inta dambe ee ah jana iyaduna waxay ku tahay haa luqadda Jarmalka. Waxaana jira sidoo kale fasiraado kale oo tiro badan oo lagu macneeyo magacan, laakiin ma jirta cid si sax u garanaysa micnaha dhabta ee magacan. Ku dhawaaqista magacanna sidoo kale dadku way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar waxay ku dhawaaqaan Wiija, qaarna Wiiji. Qaar ka mid a waddamada Carabtana waxaa looga yaqaanaa Cuweyja. Si kastaba ahaatee, ciyaartani waxay aad ugu faaftay adduunka dabayaaqadii qarnigii 20aad, waxayna noqotay ciyaar lagu iibiyo dukaamada lagu iibiyo ciyaaraha caadiga. Shirkadda iskale xuquuqda ciyaartanna waxaa lagu magacaabaa shirkadda walaalaha Barker, waxayna ka gashay ciyaartani kaalinta labaad adduunka ciyaaraha lagu dul ciyaaro looxa, kadib ciyaarta Monopoly ee caanka ah. Muddo laga joogo hadda wakhti dheer, waxay aamineen dadku inuu jiro caalam kale ama adduun kale oo aanu qabanin araggeena oo ku dhex nool kubadda dhulka, iyo inay jiraan teed ama wax u kala dhexeeya labadan caalam. Qaar ka mid a dadku waxay leeyihiin labadan caalam ee ku nool adduunkan waa qaar kala go'an gebi ahaanba, ma awoodaan inay wada xidhiidhaan mana awoodaan inay is arkaan, halka dadka qaarna ay qabaan in caalamkaas kale ay inagu inaga xijaaban yihiin, laakiin iyagu ina arki karaan. Sidaa darteedna ilaa muddo dheer waxay isku dayeen bini'aadamku inay helaan hab ay kula xidhiidhi karaan noolayaashaas kale iyo caalamkaas kale, ha ahaadaan jiman ama dadkii dhintayba. Dad badanna waxay sheegeen inay jiraan waddooyin badan oo lagula xidhiidhi karo dadkii dhintay, oo ay ka mid tahay waddo loo yaqaano automatic writing ama psychographia. Waxaana lagu macneeyaa automatic writing ama psychographia inuu yahay qofka oo qoro waxyaabo ama qoraallo isagoon isogeyn gebi ahaanba. Waxaana la xidhiidhiyaan qaabkan caalamkii dadkii dhintay, iyagoo sheegaya in qoraaladan ay qorayaan nafaha ama arwaaxdii dadkii dhintay oo la wareegaya gebi ahaanba maamulka qofka, kadibna qoraya qoraaladan. Waxayna sheegeen in qaabkan uu yahay qaabka ay u shaqaysa ciyaarta Ouija ee uu ku saabsan yahay mawduuceenani. Wuxuuna aad u faafay caalamkan la xidhiidha dadkii dhintay intii lagu guda jiray dagaalkii koowaad ee adduunka, iyagoo ay hayaan xilligaas eheladu qaar isugu yimaada fadhiyo ay ku magacaabi jireen soo xaadarintii nafaha dadkii dhintay, kadibna ay aaminsanaayeen inay qaabkaas kula xidhiidhi karaan eheladoodii ku dhintay dagaalka ka hor intaanay sii sabootin. Intaa kadibna dadku waxay isku dayeen inay helaan waddo fudud oo lagula xidhiidhi karo dadkii dhintay, sababtoo ah dhammaan waxay u adeegsan jireen wakhtigaas inay kula xidhiidhaan nafaha dadkii dhintay. Waxay ahaayeen qaab adag oo aanu qof walba ku adeegsan karin gurigiisa. Waxaana la ikhtiraacay oo lasoo saaray looxii lagu magacaabi jiray Planchet. Waxaana la sheegaa in saddex qof ay aasaaseen looxan oo lagu kala magacaabi jiray William Fuld, Charles Kennard iyo Elijah Bond. Wuxuuna ahaa looxan lagu magacaabi jiray Planchet mid ay ku dul qoran yihiin xarfo iyo nambaro iyo labada kelmadood ee kala ahaa haa iyo maya. Sidoo kalena wuxuu lahaa looxani tilmaame. Tilmaamahana waxay aaminsanaayeen wuxuu dhaqaaqayaa marka ay ruuxdu soo gasho xuduudka ama ay ogolaato inay la xidhiidho dadka ciyaaraya ciyaartan. Waxaana la sheegaa in sanadkii 1891-dii in Elijah Bond uu ikhtiraacay looxan ciyaarta Ouija, intaa kadibna uu ka iibiyey looxan William Fuld, isaguna uu kasii iibiyey shirkadda walaalaha Barker oo hadda iska leh xuquuqda ciyaartan. Haddaynaynu qaabka uu samaysan yahay looxan ciyaarta Ouija, waa loox siman oo fidsan, badanaana waxaa laga sameeyaa loox dushiisa waxaa ku qoran xuruufta ay ka kooban yihiin luqadda Ingiliishtu oo u qoran qaabka qaasada oo kale. Xuruuftaas hoostoodana waxaa ku qoran koox nambara oo ka bilaabanaya 0 ilaa 9. Sidoo kale dhanka sare ee looxa waxaa ku qoran labada kelmadood ee kala ah haa iyo maya. Dhanka hoose ee looxana waxaa ku yaala kelmadda goodbye ama nabaday. Waxaa jira sidoo kale qaabo kale oo uu samaysan yahay looxani. Macnaha tusaale ahaan waxay ku kala duwanaan karaan looxyadaasi luqadda ay ku qoran yihiin, ama waxaa lagu kordhiyaa kelmado kale, sida looxyada qaar oo ay kaga qoran yihiin dhanka hoose kelmadda hello, laakiin qaabka ay u qoran yihiin waa qaabkan soo tilmaamnay. Sidoo kale waxaa jira tilmaamo uu wato looxani, waxaana lagu magacaabaa magaca Planchet, waana gobol yar oo looxa u samaysan qaabka wadnaha, wuxuuna ka daloolaa bartamaha oo loogu talagalay inay ka arkaan dadka ciyaaraya ciyaartu tilmaamaha xarafka uu ku dul saaran yahay. Haddaynu eegno iminkana qaabka loo ciyaaro ciyaartan iyo xeerarkeeda.
Waxaa jira xeerar dhowr ah oo ay ku waajib tahay qofka inuu sameeyo inta uu ciyaarayo ciyaartan. Waxaana ka mid ah dadka ciyaaraya inay fadhiistaan meel degan oo bilaa buuqa, meeshaasina inay ahaato meel iftiinkeedu gaaban yahay ama uu yar yahay. Waxaana wanaagsan in iftiinkaasi uu noqdo mid ka imanaya shamacyo. Dabcan waxaa la dhigayaa looxan lagu ciyaarayo bartamaha dadka ciyaaraya, dadkuna waxay ka fadhiisanayaan hareerihiisa. Mid ka mid ah dadkaas ayaa loo dooranayaa inuu noqdo maamulaha fadhigan. Qofkaasna wuxuu noqonayaa qofka weydiinaya su'aalaha ruuxda ay leeyihiin meesha ayay imanaysaa. Intaa kadib dhammaan dadka ciyaaraya waxay dul dhigayaan farahooda tilmaamaha dushiisa, waxaana ku waajibaynayna dadku aad u cadaadin tilmaamaha, macnaha waa inay qaab ayar u qabtaan oo la dhaqaajin karo. Intaa kadibna maamulaha fadhigan ayaa weydiinaya su'aal inay jirto ruux ama naf dhimatay oo doonaysa inay la soo xidhiidho fadhigan. Haddii uu dhaqaaqo tilmaamuhu dhanka kelmadda haa, taas macnaheedu waxay tahay inay jirto ruux aqbashay inay kusoo xidhmato fadhigan. Intaa kadibna su'aalaha ay doonaan ayay weydiinayaan ruuxda ay leeyihiin way timi meesha. Ruuxduna waxay ugu jawaabaysaa iyadoo dhaqaajinaysa tilmaamaha kelmadda haa ama maya ama xarfaha meesha ku qoran oo ay marba mid ku aadinayso tilmaamaha. Macnaha haddii aan tusaale idinka siiyo, haddii uu qof dhinto, uu qofkaasna u dhintay sababta xanuun ku dhacay, su'aasha la weydiiyey ciyaartanna ay tahay muxuu u dhintay qofkaasi, wuxuu u dhaqaaqayaa tilmaamuhu xarfaha x, a, n, u iyo na, isagoo higaadinaya xarfahan oo marba mid dul saaraya, marka laysku darana noqonaysa xanuun. Sidaasayna ku soconaysaa ciyaartu ilaa ugu dambayntii ku dhammaato marka uu dhaqaaqo tilmaamuhu dhanka goodbye ama nabadey, taasoo ay macnaheedu tahay in ruuxda ay ka tegayso qolka. Waxaana qasab inaanad ka tegin ciyaartan sabab kasta oo dhacda ilaa ay ruuxdu ka baxdo qolka, sababtoo haddii la istaajiyo tilmaamaha ka hor intaanu u dhaqaaqin dhinaca kelmadda goodbye, waxay leeyihiin taas waxay kala kulmayaan dadka ciyaaraya dhibaato nafahan ay ka tegeen oo cadhoonaya kadibna soo daba raacaya. Dabcan waxaana jira qawaaniin iyo xeerar uu qofku raacayo inta uu ciyaarayo ciyaartan, waxaanan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah. Kow, ha ciyaarin ciyaartan wejiga keliga, iyadoo ay tahay inta ugu yar ee lagu ciyaari karo ciyaartan laba qof, inta ugu badanna afar qof. Laba, waa inaad u fadhidaa si edeb iyo xishood leh intaad ciyaaraysa ciyaartan, una mahad celisaa nafahan ku shaqaynaya. Saddex, weligaa ha su'aalin ama ha weydiinin xilligaad dhimanayso, weligaana ha weydiinin inuu jiro khaaliq ama ilaah. Ha ciyaarin adoo ku jeesjeesaya ama dulaysanaya jawaabta aad ka hesho. Lix, ha ka tegin ciyaarta ka hor intaanay bixin ruuxdu. Iyo ta ugu dambaysa oo ah ha gubin looxan ciyaarta Ouija. Iyadoo ay dad badan sheegaan inay ciyaartan kala kulmeen dhib badan, oo xitaa dadka qaar la sheego inay gaadhsiisay inay waayaan naftooda, haddana waxaa jira dad sheegay inay ka faa'iideen ciyaartan oo ay ka heleen waxyaabo wanaagsan oo bedelay noloshooda. Waxaanaan bal soo qaadan doonaa laba qiso oo laga soo sheego ciyaartan, oo mid ka hadlaysa faa'iidadeeda midna dhankeeda xun. Haddayn ku bilowno dhanka faa'iidada, waxaa jirtay gabadh abwaanad Maraykan ah oo lagu magacaabayay Beryl Korhan. Waxay sheegtay inay ciyaarto ciyaartan Ouija oo ay kala xidhiidho nafta gabadh dhalinyara oo dhimatay oo lagu magacaabo Betty Ainsworth, oo ay gabadhaasi u qortay dhammaan qasiidooyinkeeda iyo gabayadeeda. Macnaha waxay sheegtay in naftaas dhimatay ay kala xidhiidhaysay ciyaarta muddo 20 sannadooda, oo iyadu u qortay gabayadeeda ay qortay oo dhan. Iyadoo ay badan yihiin sidoo kale sheekooyinka xunan ee laga soo wariyey ciyaartan, waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah qisooyinkaas. Waxaa jirta iyo la ciyaaraysay ciyaartan gabadheeda ay dhashay iyo laba carruur oo ay u tahay. Si kaysa islaantii waxay gashay xaalad naxdin iyo isku buuqa, waxayna midi ka taagtay ninkii qabay gabadheeda oo hurda, taasoo sababtay inuu u dhinto. Intaa kadibna waxay isku dayday inay disho carruurtii ay iyada u ahayd dhowr jeer, laakiin way ku fashilantay. Intaa kadibna waxay u carartay si degdeg ah oo lala yaabo in qof sidan u weyni u cararo, waxayna u carartay dhanka keynta, halkaasoo ay ugu yimaadeen boolisku. Markii laga weydiiyey su'aal qoyskeedii dhaqankeediina, waxay ku jawaabeen inay ahayd qof deggan oon weligeed ku kicin shay aan caadi ahayn. Haddaynu eegno iminkana aragti ay ka leeyihiin dadka ku nool adduunku ciyaartan, dadku way ku kala qaybsameen mawduucan ama arrinkan ciyaarta Ouija. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin aaminaad dhammaystiran in si toosa loogala xidhiidho nafaha iyo ruuxda dadkii dhimatay iyo caalamka kale. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in ciyaartan ay tahay khiyaano fudud. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in waxa dhacay ay yihiin xaalad nafsiyeed. Waynaan sii faahfaahin doonaa aragtiyahan. Sidaan hore usoo sheegnay, waxaa jira dad si dhaba u aaminsan fikradda ciyaarta looxan, oo aaminay in looxan uu u suurtagelinayo inay la xidhiidhaan caalamka qarsoon iyo nafihii dhintay. Kuwa labaadna way beeniyeen fikradda looxan, waxaana sheegeen in sheekooyinka iyo wax kasta oo ka dhex dhaca inta lagu jira ciyaartan inay yihiin been iyo hadallo la sameeyey oon waxba ka jirin. Haddaynu ugu dambayntii u nimaadno hadalka ay ka yidhaahdeen culimmada nafsigu ciyaartan, waxay ku sheegeen in waxaan dhaqaajinaya tilmaamaha lagu ciyaarayo ciyaarta uu yahay daahiradda loo yaqaano ideomotor effect, ama dhaqaajinta uu qofku dhaqaajinayo xubin ka mid ah jidhkiisa isagoon u jeedin ama ogeyn. Micnaha daahiraddan waxay ka hadlaysaa in caqligu uu awood u leeyahay inuu dhaqaajiyo xubin ka mid ah jidhka isagoon qofku ogeyn gebi ahaanba. Waxaa jira waxyaabo ku riixaya ama sababaya inuu caqligu dhaqaajiyo xubnaha, waxayna noqon karaan waxyaabahaasi sida dareen caadifeed ama sabab ah in caqliga qarsoon uu ogyahay jawaabta saxda ah, laakiin uu ilowsan yahay qofku. Si aad aad ugu fahantaan, waxaan idiin soo qaadan doonaa tusaalayaal.
Haddaynu tusaale ka soo qaadano sababta caadifadda oo ku riixaysa qofka inuu dhaqaajiyo xubnihiisa isagoon u jeedin ama ogeyn. Haddii ay hooyo ilmaheedu ka aado dagaalka oo ay weydo gebi ahaanba meel ay kala xidhiidho, kadibna ay adeegsato hooyadu looxan si ay u ogaato wararka wiilkeeda inuu nool yahay iyo inuu dhintay, wuxuu aadayaa tilmaamuhu dhanka kelmadda haa, sababtoo ah sidaasi waa sida ay doonaysay hooyadu inay maqasho. Waxaanaan odhan karnaa dareenka caadifeed ayaa dhaqaajiyey gacanteeda iyadoon dareemin ama ogeyn. Haddaynu tusaale usoo qaadano sababta labaad oo ah caqliga qarsoon ayaa garanaya jawaabta saxda ah. Waxaa jira baadho jooga jaamacadda Colombian ee Ingiriiska oo lagu magacaabo Doki Duncan. Wuxuu yidhi ninkan haddii ay weydiiso qof caasimadda Cambodia, waxaa laga yaabaa in qofku uu garan waayo jawaabta, laakiin waxaa laga yaabaa in intii uu noolaa uu mar uu maqlay caasimadda magaceeda, kadibna uu iloobay, laakiin caqligiisa qarsoon ayay ku kaydsan tahay jawaabtu. Markaa tusaale ahaan haddii uu weydiiyo isla su-aashaas isagoo ciyaaraya ciyaartan, gacantiisu waxay u dhaqaaqaysaa isagoo ogeyn ama u qastiyeen dhankii jawaabta saxda. Sidanna waa siday ku tafsiireen culamaagu nafsigu wax ka dhex dhacaya ciyaartan gudaheeda. Sidoo kalena culamaagu nafsigu waxay naga siiyeen tafsiir waxyaabaha ku dhacaya in qofku intuu ku guda jira ciyaartan iyo markuu ka tago. Tusaale ahaan marka ay leeyihiin dadka ciyaaraya waxaan dareenay qabow, ama waxaan maqalnaa codod la yaab leh, ama waxaan awoodi weynay inaan seexanno habeenkii iyo wixii la mid ah. Maxay ku tafsiireen culimmadu arrinkan? Ugu horreyn marka ay dadku ciyaarayaan ciyaartan waxay dareemaan cabsi iyo werwer. Intaa kadibna dhiiggu wuxuu isugu ururaya xubnaha asaasiga ee difaaca sida gacmaha iyo lugaha, wuxuuna u diyaarsamaya jidhku isla sida uu u diyaarsamo markuu arko khatar. Sidaa darteed ayuuna u dareemaya qofku qabow. Sidoo kalena cabsidan uu dareemaya awgeed ma awoodayo qofku inuu seexdo habeenkii sidii uu hore u seexan jiray oo kale. Sidoo kalena xilligaas waxay soo waraya maskaxdiisa inuu maqlayo codod, sababtaa wuxuu noqday qofku mid aad u soo jeeda oo aad u baraarugsan. Waxayna sheegeen culimaau nafsigu wax kasta oo ka dhex dhacaya inta lagu jiro ciyaartan gudaheeda iyo kadib baynay yihiin arrimo nafsiya. Ugu dambayntii waxaan jeclaystay inaan idiin sheego hadal yar, ha ahaado arrinkani mid sixir ama awood kale ah oo ay qabanayaan awooday naga qarsoon, ama ha ahaado mid u dhacaya arrimo nafsiya, laakiin labada xaaladoodba waa arrin cabsi leh. Sababtoo ama waxay tahay inaad dagaal la gelayso noolayaal Ilaahay naga qariyey oo aynaan awood lahayn, ama waxay tahay in qofku uu la gelayo dagaal caqligiisa iyo naftiisa. Markaa kulmaan taliya in qofna uu ciyaaro ciyaartan isagoo aaminsan iyo isagoo aan aaminsanaynba. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku cajabiyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.